Ku soo urudhay. Aaway qaaqlayaashii? Marka waxaa la yaab leh Abgaal midda ay ku dhigaayaan baraha bulshada maantay, caqligaagaa diidaaya. War Abgaal maxaa galay? Maanta oo dhan waxay leeyihiin Abgaal dagaal daacadka maaha, Abgaal boollo waay, Abgaal ma dagaalama yaqaano. Abgaal habeer gidirtii shalay iska dhigaysay Abgaal inay caawinayso dagaalamahee la'aanteenna. Hahey, deegaanadiina waa la soo qabsaday. Abgaal maanta midda lagu dhigaayo haddaad og tihiin waa yaabi lahaydeen. Raxweyn marka waxaan u sheegayaa dadka noocaasi deegaanadoodii sidaa loo galay ayaa qarannimona diiday, ayaa waxay idin dhahayeen annagaa idiin gurmanayno, Baydhabo idiin difaacayna. Raxweyn eelaay wax iskama celin karto. Kan waayo xoogga ay ku socdaan kiinuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaas waa lagu soo kala fiigay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo cararay, Beere Yabaal waa la soo qabsaday, Guulana mar horey ahayd. Masaajidka Cali Guduud khiyaanada ay dhigeen waxaa la yaab leh, maalintii shalay ahayd 13 baabuur oo baabuurta culus oo raashiin iyo dawo iyo rasaas isugu jirta iyo hub ayaa meeshaasi lagu daadiyey. Markii lagu daadiyey saakana waa lagu soo jarmaaday. Markaasaa ciidamada dhegta dhiigga intoo loo daray, sida guddoomiyaha deegaanka masaajidka Cali Guduud uu tilmaamayo, ilaa iyo hadday guranayaan, ilaa iyo hadda Shabaab yaa igu beenin karaa? Yacnii dhaawacyada iyo meydadka Telegramka la soo daadiyey xagga iska dhig adiga, ani waxaas ma soo bandhigaayo. Laakiin ma arkayse macnihii raashiinkii iyo hubkii iyo rasaastii meesha la geeyey shalay, ma moodaa in loo diyaariyey marka inside job inay ahayd? Ilaa iyo hadda way urursanayaan. Ogow, masaajidka Cali Guduud cidda qabsatay Villa Soomaaliyana way qabsan kartaa. Ogow, istiraatiijiyadan ka hadlaya. Masaajidka Cali Guduud Cadalle way ka istiraatiijiyadsan tahay. Masaajidka Cali Guduud iyo Alkawsar ciddii qabsata iyo Daarunimca waxaa weeye Villa Soomaaliyana way qabsatay ka dhigan tahay. Ilaa iyo hadda, now, ilaa iyo hadda Shabaabku way daldalanayaan raashiinkii, way daldalanayaan hubkii, gawaadhidii, wixii oo dhan hadday urursanayaan. Shabaab maka lagama saarin miya? Saarid maxay tahay? Madaxweynihiaba soo cararay, madaxweynihii dhammaayaa soo cararay. Adi saaridaa ka hadle. War maxaa kaa qaldan? War Soomaaliya oo ma nabad qabtaa? The president run from the front line. Somali president Mr. Hassan Sheikh Mohamud run from the front line against Al-Shabaab terrorist group. He was enticing and telling to the people to fight back against Al-Shabaab. He flew from Villa Somalia yesterday to the front line. And now, after Masajid Ali Gudud was captured by Al-Shabaab, now the president ran from the front line and he's now in Villa Somalia hiding himself. Yaa igu beenin karaa? Madaxweynihii wuu soo cararay, wuu soo cararay, furintuu ka soo cararay. Madaxweynihii dagaalka gala dadka dhahayay, wiilasha cajaray, wuu soo rooray, kabihiisuu ka soo rooray. Cawada haddaan ku gaadho Cadalle, Cadalle mishin baa lagu soo qaadayaa, waa la igu tukanayaa buu yidhi. In la igu tukadana diyaar uma ahi. Maamaadii mayga waa kuu soo qaatay. Ninkii mayga muxuu yidhi? Maanya ana arigii moolmaad ma dhimaasu. Ha Shabaabkii aan arkay masaajidka Cali Guduud oo istiraatiiji ah qabsaday, Cadalle caawa iguma dhaafayaan uu yidhi, ma igu dhaafayaan kuwii aan laaluushay. Shabaabku waa laba garab, garabna isagaa laaluushay, garabna waxaa weeye ma arkayse macnihii way la dagaashan yihiin. Garabka aan laaluushayn wax ma qaban karaan uu yidhi. Cabdiwabiir iyo they can I can't power au shidan dhin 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 I can't power dhin dhin dhin. Qaaqlayaashii maanta maxay soo wada qorayaan? Ciidanka wax ma qaban karo shacabka haddaan la jirin. Abgaal dagaal ma rabo, hub way haystaan, dad way haystaan. Kuwii shalay duulinaya Xasan Sheekh ha wax lagu hadla male. Gabadhii reer Khaalid waxay tidhi, Saado Cali Warsame Allah u naxariiste, oo ninka Raxweyn u dhaxday, awood baan jirin xaggaygow afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggaygow afkiibaa. Xasan Sheekh villadu iga daawanaya.
Xasano, waad i daawanaysaaye, shacabka shalay markii diyaaradda aa raacaysay fiidiyowga aa u soo dhigtay oo faanka ahaa tuutacdoo xidhan, haddana maa u soo dhigtid hee? Markay aad baxaysidba fiidiyo waa soo dhigtaye. Xasanow, markaa soo gelaysid adoo soo cararay, maxaa fiidiyo u soo dhigi laadahay? What's the problem? Aniga maxaan rabaa balansiga inuu isku mid ahaado. Marka la faanaayo in fiidiyo la soo duubo, marka la soo jabana fiidiyo in la soo duubo. Annaga hadda marka stuudiyan la soo weeraro oo ma arkaysa macnihi nalaga xiro, waxaa weeye meesha aan ka soo geli karno. Marka aan macnihi guulaysanana waa soo hadalnaa, marka aan guuldarraysanana waa soo hadalnaa, jabkeenna ma qarino. Marka madaxweynow, hadda waaba idaawanaysaa ee 2 daqiiqo life maa soo geshid sidayda oo kale. War Soomaaliyey, anigu waa soo cararay, naftaydaan u soo cararay maa dhahdid? Shalayba waxaa dhahaysay cid laga baqaayo male. Marka gabadhii reer Qaalid heesteeda ayaan dhammaystiraynaa. Dhulbahante awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Ha yeeshee dambay horseeday, shilbaa igu helay. Hee, ma waxaan dhahnaa masaajid Cali Guduud mise Guulane mise Cadalle? Shilbaa igu helay masjid jarbaanka lushaa khatara talaa dhandhan talaa iga jaa wareersan. Dagaalka beenta ah marka ummadda loo sheego, waxaan ku qasbannahay inaan usha xaarka ku dhufanno, beentii oo dhan inaan toos u qarxinno. Haddaad rabtiin dhaha Shabaab uu taageera, it's up to you, laakiin beentii ummadda lagu leynayay way soo afjarantay. Mooryaanay, mooryaanay, way soo dhammaatay. Ha afkay wada taagayaan hadda, afkiya taacay, wax la sheega male. Maxaa sheegaysaan? Annagaa meesha fadhine, annagaa beentiina gubayne. Maxaa ku difaacaysaan marka Xasan Sheekh Maxamuud? Waa kuu sheega marka qaaqlayaashan macnihii lagama gar helo. Waxaan ula jeedaa maantay hadda haddii madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka uu ka wardiido, Sacuudiga uu aado, madaxweynihii oo la farxumaynayo hadday filin ka duubeen Imaaraadka, social media ay soo dhigaan oo dadku ay wada arkaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dabadiisa la fartaynayo, waxay ku difaacayaanaan ku dhahay clipkaasi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse qadiyadda Soomaaliyeed qarannimada darteed dabadiisa u dhigtay dhahayaanaan ku dhahay. Ma xishoodaan dadkan, dad xishoonaya ma arkayse macnihii bini aadanimo u nool ma ahanaan ku dhahay. Sidaasay ku difaacayaan baraha bulshada, waxaasay la imaanayaan. Madaxweynaha dabadiisu iskama dhigin, bilaa macno uma dhiganin, laakiin qaranka Soomaaliyeed dartii ayuu u dhigayaa ay dhahayaanaan ku dhahay. Waa ehlu naariin macnihii gari ma ku gashaa adigu ma kaa baxdaa, gari ma ku gashaa adigu ma kaa baxdaa. Waay dadkan gar ma gasho mana ka baxdo. Maka Xaji Banaadir ka hesay ha waraabow, Hargeysa aantee, Baydhabana ka darba, Xamar ka darba, wac haddana ka darba. Ha gari ma ku gashaa adiga ma kaa baxdaa, gari ma ku gashaa adiga ma kaa baxdaa. Waay mana gasho mana ka baxdo. Waaba kasal mooryaannimada, beenta, beenahawaasnimada, iska daba wareegga, waaba sidaasaa kasal ah. Yaa ila waastayn kara marka aniga? Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii bay kaaga sii daran. Cadallada uu joogo way kala gooyeen iyo ma arkayse deegaanadii kale hadda intuusan soo cararin. Hadduu baabuur ku soo bixi lahaa mar horey duban lahayeen, laakiin diyaaraduu ku soo cararay. Su'aal marka, diyaaradihii manoogta la dhahayay oo beryahan naloo xayeysiinayay, xabaddii 100 milyan bay joogtaa, xabaddii 50 milyan bay joogtaa, wacdaray dhigi doontaa, intay ka dhacday, intay ka booday, kan weeye, way dhammaatay, fuustooyin adduun baa la ridi dhadhadhadhadhar aawe. Soo kuma sheegin ciidamada in la shirqoolayo? Fiiri, marka ciidamada ay dagaal ku jiraan oo macnihii la baabi'inaayo, diyaaradda iyadoo gurmanaysa ma aragteen? Laakiin diyaaraddu waxay gurmaneen hadda tusaale ahaan ciidankii waa la laayay, masaajid Cali Guduud waa la qabsaday, saanadii hubkii way la wareegeen oo meesha loogu diyaariyey, madaxweynihii wuu soo cararay, biladuu ku jiraa, berri oo kale ama caawa wax duqaynayaan. Markaasay ku dhihi doonaan Alcadaala iyo tiimkaasi, yaa ma arkayse macnihii boqolaal Shabaab ah oo duqayn laga fuliyey, ha hay'adda sirdoonka oo ma arkayse duqayntaasi amartay, oo boqolaal baa la dilay, boqol shacabaa la dilay. Markaas shacabaa la laayay oo Soomaali ah, ma kala qaadaayo, Abgaal ha noqdaano, Hawiye ha noqdaano, Murursado ha noqdaano, Sheekhaal ha noqdaano, Dir ha noqdaano, Digil aw Mirifle ha noqdaano, Danwadaag ha noqdaano, May ha noqdaano, maxaa ha noqdaan, Daarood ha noqdaan, ma kala saaraayo.
Shacab marka la duqeeyo markaasay iyagu idaacadaha yimaadaan. Shacabka marka la laayo, Alijareere taliyihii ma arkaysa guutada 14-ka Oktoobar ka midka ahaa, ururadii meesha jooga ka dagaalamayay, markii Sabiid iyo Caanoole iyo dhulkaasi lasoo weeraray, gurmadka markuu lambar 50 uu ka tegey isaga ciidankiisii, waxaa weeye dhexdaa lagu laayay. Hal diyaarad oo gantaal ridda male. Maalintii saraakiisha iyo ciidamada sidaa loo laayay, hubkii qaranka la qaatay oo la baabi'iyey, maalintii ku xigtayaa la duqeeyey shacabka Awdheegle, baabaha laga dhigay, guryaha baaba'ay, qoysasaa waxba aan ka fakanin. Markaasaa waxaa loogu sii daray mashxarad alalaas oo la yidhi khawaariijaan laynay, shacab la yaqaanaana la laayay beerahooda jooga. Jilib oo kale fiiri, Balcad iyo Xamar inta u dhaxaysay baabuur dadku baarayaan Shabaab, macnihii carbiska ayay xaflada ku qabsanayaan. Macnihii markaasaa Jilib iyo Jamaamaa la duqaynaa lagulaha, macnihii isbitaallaan baabi'inaynaa, suuqaan gubaynaa, khawaarij suuqeedaa la gubay. Khawaarij suuq maba lahanbe, Shabaab suuq maba lahanba u gaara. Shabaabku dowladday qayb ka yihiin, Shabaabku ma arkaysa macnihii shacabkay qayb ka yihiin, Shabaabku wasiiraday ku jiraan, xildhibaanaday ku jiraan, meel walbay ku jiraan, laakiin shacabaa la laynaya. Marka saaxiibayaal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u soo qaada. Marka Farmaajo shalay waxaa lahaa Shabaab ma raba inuu la dagaalamo. Farmaajo halkay tallaabo uu qaado fiiri, Kaba Kutukadaa sheegay, wuxuu yidhi Farmaajo dhuntuu nagu dhegay, dhaqaalihii inkaasuu nagu dhegay. Aqoon-yahan waa dowladda yaqaan, dowladda aqoon u ahaa. Wuxuu rabay marka ugu dambaysana hal mar inuu guluf u qaado, maalmo gudahood inuu kaga saaro dalka. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Kaba Kutukada wuxuu caddeeyey, wuxuu yidhi Xasan Farmaajo markuu yimaaday annagu garab rartaan ahaynuu yidhi, intuu nagu dhegay. Xasan markuu yimaaday dowladaa noqonuu yidhi, hubkii oo dhan oo gacanta noo geliyey. Xasan nin wanaagsan waa, Kaba Kutukadaa dhahaya. Kaba Kutukadaa wuxuu leeyahay Farmaajo wallaahi naftuu noo keenay, dhaqaalihii uu macni dhuuntuu nagu dhegay, noloshuu noo diiday, sirdoon culusuu sameeyey. Laakiin kaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waaba barwaaqowna, gaadi tegnakaan ku dagaalamayna, beebayaalaan wadanaa, hubkii oo dhan gacantuu noo geliyey. Maaragtaa? Marka walaalayaal, isku soo wada duub, madaxweynihii Soomaaliya wuu soo cararay, fagaarta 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 wuu soo cararay, deegaanadii o dhan waa lasoo kala qabsaday, salaan iyo kala tagay kala orodaa ka dhacday Shabeellada Dhexe, furinaa dagaalamaysa iyo Macawisley iyo sheekooyinkaas way soo dhammaatay. Deegaanadii o dhan waa lasoo qabsaday. Waxaa dhiman Aadan Yabaal iyo Cadalle bisaa dhiman. Aadan Yabaal iyo Cadallana cawada in lagu dhuftay u badan tahay, waa laga yaabaa cawada in lagu dhufto. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kabihiisii ka soo cararo, inuu ma arkaysa ushiisii ka soo cararo, in cimaamadiisi ay soo biibto, inuu villada meel aan ahayn ima anfacaysa uu yidhaahdo. Now Villa Soomaaliya joogaan. Hindey afurka ii diyaari, hindey maanta soon iguma waajiba. Waxaa la yaab leh nin hadda ka hor guddoomiyaha degmada Kaxda ahaa oo shiiqaal u dhashay, isaguna shiiqaasha waaba la dulmiyaa, maxaa dhib u geystay? Oo Xasan Sheekh Maxamuud abbay dhahay, wuxuu yidhi aniga soonka Xasan Sheekh Maxamuudaa iga cafiyey, soonka Xasan Sheekh Maxamuudaa iga anfiyey, yidhi layguma lahan, isaga iyo mid kale saasay dheheen. Soonkii waa layga cafiyey uu dhahay, kii ka cafiyey ee soo cararay, kursigana waa laga tuuray, jagadiina waa laga qaaday. Soonka kii ka cafiyeyna waxaa weeye hadda Villa Soomaaliya ku jiraa. Maxaa ii sheegtay marka? Dagaal gala, brobagandadooda ha dhegays. Waayahay, ani hadda Soomaaliyay life aan fadhiyaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuu soo cararay, waad u jeedaan, anaa idinla wadaagaya. Riyo ma ahan, past ma ahan, Vergangenheit uu dhaha Jarmalka, waa present, waa continuous lifekayga hadduu toos u socdaa. Waaye madaxweynaha wuxuu kuu sheegay dadka baraha bulshada ka hadlaaya warkooda ha dhegaysanina, aniga keliya dhegaysta, saasuu ku yidhi. Madaxweynihii intuu dagaal aaday shalay hadda soo cararay oo furinta soo baneeyey oo villada ku soo dhuuntay, dhuumaalaysi ku soo galay. Warkaan hadda aan tabinayno marka macnihi nalama dhegaysanayo miya? Madaxweynaha bes maa la dhegaysanaa? Marka macnihii sida hadda aan u sheegayno madaxweynihii inuu ciidamada furinta kaga soo cararay, uu dadka been usoo sheegay, macnihii shalay wuxuu lahaa loo dhinto, nafta hal mare bay go'aysaa, dagaalka anaa hogaamin, wasiiradaa imaan, ma ka noqonayno meeshaan, xildhibaanadaa imaan, shalow lahaa shalay wasiirada way imaanayaan, xildhibaanada way imaanayaan, wax soo haraaya male, agaasimayaal, saasuu u sheegaya reer Cadalle shalay soomaan. Now hadda haddii uu ka soo dhuuntay villadii uu ku jiro, naftiisa uu la soo cararay, ilan dalka haddii dagaalka jihaad uu dhab yahay inuu ku dhintay ahayd, inuu macnihi naftiisa dalka u huray hadduu run sheegahay, soo maahan? Marka annagii waxaan soo tabinaynaa madaxweynihii inuu soo cararay oo dadkana been uu u sheegay oo naftiisa uu la soo cararay villada uu ku jiro. Marka warkeena lama dhegaysanayo miya haddaan runta sidaa u sheegayno, mise waa ka aamusnaa madaxweynihii aamusan? Waayo madaxweynaha Soomaaliya beritoole Addis Ababa u socdaa.
Addis Ababuu ku dheelman rabaa. Haddaan ku sheegaya, haddii qorshahan wax iska bedelin, waa laga yaabaa inay wax isbedelaan. Wuxuu rabaa Abiy Axmed inuu jilbaha qabsado. Waxaan u sheegayaa Soomaalida Jabuuti joogta, Soomaalida Jabuuti joogta yaay, haddii dagaalka soo socda aanu baaqanin, ogaada qaxooti baa noqonaysaa. Meeshaad u qixi lahaydeen sii diyaarsada. Ha, waa la isku dhufan rabaa. Ha, macnihii Canfar iyo Soomaali isku dhinac inay noqdaan oo ma arkaysa macnihii Tigreenya iyo Tigreeye lala dagaalamo, sidaasaa macnihii dhisan Addis Ababa. Haddaan ku geopolitigan uu culus yahay. Reer Tigree way israaceen. Nimanka jooga Eritrea ka taliya Tigreenya ayaa la dhahaa. Kuwa waqooyiga ka dagaalamayana oo ma arkaysa macnihii Debretsion uu hogaaminayo, iyaguna Tigree la dhahaa. Waa ilmo isla dhashay, waa isku dalayna ahaan jireen markii hore, waa hal qoys. Meles Zenawi iyo Afwerki oo Xamar qaxootiga ku ahaa, labadaba macnihii waa walaalo. Sidaasi awgeed Abiy Axmed bahasha inuu gediyuu rabaa, inuu yidhaahdo Canfar iyo Oromo iyo Soomaali waa isku jinsi. Dagaalku waa Kushitic iyo Semitic. Semitic waxaa la dhahaa macnihii Tigreenyaha iyo Amxaarada iyo kuwaasaa la dhahaa. Dadka geopolitika yaqaana ayaan u sheegayaa, war gobolka dagaal baa ku soo socda. 120 milyan haddii 40 milyan ay nagu soo qaxdana, adiga isweydii. Jabuuti ma arkaysa haddii arrintan aysan Jabuuti dagaal in la geliyaa la rabaa. Jabuuti ey Eritrea soo dhulkaa ma haysato? Haa, aan u midownaa la dhihi rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalida iyo ma arkaysa Oromada iyo ma arkaysa macnihii ee Canfarta, Ciisaha Soomaalidu soo gala, kuwaan oo dhan Kushitigaan isla nahay. Semitigna macnihii waa dhankaasi. Dagaal noocaasaa gobolka ka soo socda, badda casaana la isku haystaa Jabuuti. Marka haddii dagaalkaas aanu istaagin, waa loo yaabaa, waa loo yaabaa, waa loo yaabaa. Qax reer Ciisow, Jabuutiyow, inaad soo qaxdaan ma jecli, laakiin dagaalkaasi haddaydan ka fiirsan, Geelle aydan la hadlin, bohol buu idinku ridi doonaa. Soomaalidana ha u diyaar garowdo dagaal geeska Afrika oo weyn oo dhacaya. Waa kan hadda Xasan Addis Ababa u socdo. Xasan Addis Ababa inuu kusoo tukado uma socdo, cibaado uma socdo. Shalayuu lahaa xaramkaan rabaa inaan kusoo cibaadaysto. Markay Imaaraadka ay ku dhegeen, ay ku dhaheen saaxiib cibaado ma rabtaa? Haa, okay, xilli kaloo la baxaa jira. Maxaa tobankan dambe maalmahan kusoo beegay inaad xaramka hadda aadid? Waa ku ognahay Sacuudiyaankaad u socotaa oo Eritrea taageeraya oo annaga naga soo horjeeda oo ma arkaysa macna Etoobiyaan ka soo horjeeda. Saaxiib, annagu amarkeena waxaa weeye inaad nagu ekaataa. Maxaa yeelaa furinta aad Sacuudi ka baaqo. Baaqashada Sacuudina waa kan hadda xalay aan kuu sheegay, Cabdilfatax Siisi oo Sacuudiga soo dhex maray. Waa kii ma arkaysa Sacuudiga uu soo dhex maray, waa kii Siisi uu la soo hadlay, uu ku yidhi waryaha shirkii saddex geesoodka ah iyo ballantaan galnay maa ka baxdaa yaa weylag. Haddii aad ma arkaysa Sacuudiga aa ka baaqatid, haddii shirka Qaahira aa ka baaqatid, ballantii aa ka baaqatid, waad ka shallaayi doontaa Xasan Sheikhow. Xasan intuu ku nasan doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ku nasan doona iisoo sheega. Walaalayaal, madaxweynihii Soomaaliya wuu soo cararay, kabihiisuu ka soo cararay, biladuu hadda ku jiraa. Qaaqlayaasha igu beenin kara idaacadda ha yimaadaano. Ninkii shalay dagaalka noo macnihi galana yidhi hadda bila Soomaaliya ayuu ku jiraa. Berrina Addis Ababuu rabaa inuu soo tuugsado 10,000 oo askari. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Soomaaliya 10,000 oo askari ma laga waayay? 40,000 oo askariyaa loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax qabanayo. 40,000 oo askari iyo 50,000 oo askari intuu laayey qabiil qarankii qabiil uu ka doorsaday ayuu hadda ma arkaysa macnihii indhaha mirig mirig uu ka siinaya. Fagaarta, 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 fagaarta inteen ka moodaa meel male meel ale. Cabdiraxmaan oo soo dhawow, madaxweynihii Soomaaliya oo shalay dagaalka aaday oo hala dagaalamo gala dhahay, hadda wuu soo cararay, Villa Soomaaliya ku jira, dhuumashuu ku soo galay. Macnaheedu maxay tahay?
Horta waxaan rabaa, macallin, oo intaanan arrintaa gelin, waxaan rabaa, waxaa jira dad Eritrean oo Ingiriiska ku nool oo maxay ahayd lacag waddankoogii ururinaya, macnaha si wadannimada lays wadaniyadda sida layskugu dhaafay, iyagoo gaajoonaya uu Afwargi cumaha qabtay bay haddana leeyihiin Eritrea annaga Etoobiya nagama guulaysanayso, ma fahanti?
Aad iyo aad ku soco, isdaba dhig, isdaba dhig, isdaba dhig, baashu way kulushahay.
Waxaa kale aan kuu sheegayaa Siciidkan caloosha weyn leh iyo Ciraan xiiran iyo muxuu ahayd ninkan ay Imaaraadku haystaan ee Xasan, 60 milyan oo qaxootiyaa soo socda, macallin. Ha, xuduuddu ma xidhna, Dhulbahantuu ku mashquulsan yahay. Xaggay aadayaan markaa dadkan?
Arrinta way kulushahay, saaxiib.
70.
Soomaali runta isuma sheegto.
70 milyan.
Soomaali runta isuma sheegto. Wallaahi dagaal weyn ayaa soo socda, siifadii hoogle Geeska Afrika ku soco.
60 milyan. Marka macalin, nin wadanayaa tahay. Marka markay Baydhabo iyo Hargeysa iyo Garowe ay soo galaan 40 milyan oo Oromo iyo wareegin, kuwa sii joogana ku dar.
Weliba hadda waxaa loo soo sheegayaa 10,000 uu soo tuugsanayaa.
Taas fariin weeyaan.
Haye, haddaan Oromo iyo Soomaali nahay.